Hey, kusoo dhawaada true crime storygeeni. Sheeko qalbi jab ah ayaa ka dhacday Houston last week, wiigii hore. Ilmo yaryar oo iska ciyaarayaan oo dee wiilal yaryar oo iska hor ordayaan, gambaleelada xaafadahay ku qarqaraacayaan, prank iska taqaanaa, prank bay sameynayeen. Albaab bay qaraaceen, way odaygiiba lahaabaa soo baxay, xabad buu toogtay oo ilmihii way kala carareen. Mid kaluu haddana ka daba tuuray, wiil bay ku dhacda 11 jir ah. Wiilkii adiga dhakhtarkaa loola orday, laakiin muuna badbaadin, sidii buu ku dhintay ilmihii yaraa. Dee odaygiina waa la xiray hadda kolle, inkastoo kayskii weli uu socdo, reerkii way u dagaalamayaan justice inay u helaan ilmahoodii. Laakiin su-aasha u baahan inaan isweydiino waxaa weeye, annaka dadka guryaha leh, wax prankiga dadka lagu sameynaya ma ogin se u dhaqmi doonaan. Marka midda koobaad waxay tahay in ilmaha la baro safetyga. Meelo aadan lahayn ama waxaadan kalsooni ku qabin ha u tegin, sababtoo ah tanoo kalaa ka dhici karta oo maaragta ilmihii la tooganayo. Marka Ilaahay hanoo ilaaliyo awlaada. Anybody oo prank waxaynayo, please, please be cautious. I will be sharing more crime stories soon.